Magaalada Karabuk waxaa lagu qabtay xaflad si weyn loo soo agaasimay xuska maalmaha xorriyadda ee 1da Luulyo, waxaana soo qabanqaabiyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barta magaalada Karabuk. Goobta waxaa markaasi lagu soo bandhigay taariikhda maalmaha xorriyadda ee 1da Luulyo iyo sidoo kale ciyaar dhaqameed Soomaaliyeed. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadlay Cabdifataax Guuce Maxamed, gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee gobolka Karabuk, iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee ardayda Soomaaliyeed Ayuub Cabdilaahi Maxamed, gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Istanbul, ahna gudoomiyaha golaha dhexe ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barata guud ahaan dalka Turkiga. Dhanka kale, madax ka kala socota ardayda Soomaaliyeed ee gobolada dalka Turkiga ku kala nool ayaa iyaguna goobta ka hadlay. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahadcelinayaa marti sharaftan quruxda badan ee ka soo qayb gashay xafladda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Khaasatan waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa dhammaan ardada ku nool gobolka Karabuk oo aan anagoo ku hadlaya afkooda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan sidoo kale ugu mahadcelinayaa dhammaan intii igala soo shaqaysay xafladdan oo ugu horeeyo Maxamed Cali Xasan, Sakariya iyo dhammaan tiimka fadhiyay dijada. Sidoo kale waa u mahadcelinayaa.
Kadib, magacayga waa Maxamed Cabdilmajiid Xasan. Waxaan ahay guddoomiyaha ardayda ee Istanbul iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha dhexe ee UMASED ama Midooda Ardayda Soomaaliyeed ee Turkiga. Aad bay farxad iigu tahay inaan maanta munaasabadan kala soo qayb galo ardayda sharafta badan ee Karabuk. Aniga 2 habeen ka hor ayaa munaasabadda 1da Luulyo ku qabanay magaalada Istanbul. Caawana waxaan u imaaday si aan farxadda ula qaybsado ardayda Soomaaliyeed ee magaaladan wax ka barata iyo sidoo kale guddoomiyaha sharafta badan ee magaaladan oo saaxiibkay ah.
Xafladdii afraad aynu dhigayno maantay, annagoo ah guddiga guud ee Ururka Midooda Ardayda Soomaaliyeed ee UMASED, 26-kii Juun waxaan ku dhignay magaalada Bursa. 1dii Luuliya waxaan ku dhignay labadii magaalo ay ahayd Istanbul iyo Ankara. Caawana waxaan ku dhigaynaa magaalada Karabuk. Runtii farxad bay inoo tahay in Karabuk aad jaanis u heshaan inaan idin soo booqanno, annagoo 15 guddoomiye ama 15 marti sharaf ah ka kala yimid magaalooyin kala duwan, aan caawa Karabuk idinkala qayb galno xafladdan qiimaha iyo qadarinta ay leedahay.
Waxaan u mahad celinayaa maamulkii ardayda magaalada Karabuk oo soo agaasimay xafladdan qiimaha badan leh.
Karabuk waxaa waye markaa imaanaya xaliyaan soo galay, horta waxaa islahaa meelaa marti ka naqanaysidaa tage, laakiin markaa magaaladan soo galay waxaa arkay inaa milkiyad ku leeyahay magaalada, magaaladeeda ee tahay aanan leega xigin. Insha Allah waxaa waaye tan maanta halkaan ka dhacayso aadaa ugu faraxsanahay. Tan xigtana insha Allah waxaa inoo balana idinku wada martiqaadi doonaa magaalada Malaati hadduu Ilaahay idmo.
Waxaan maanta halkaan isugu imaanay waa maalin aad noogu weyn dhammaanteenna haddaan nahnay ummadda Soomaaliyeed. Waa maalintii xornimada aa qaadanay 1960-kii ee 1da Luuliya.
Karabuk waxaa waaye safarkaygii ugu horreeyey ee magaalo ah usoo galo sidii aa u noqday madaxa arrimaha sportska. Marka Karabuk waxaa waaye munaasabad gooniya u tahay. Sidoo kale maanta waxaan rabaa inaan waxyar ka tilmaamo maalintan quruxda badan leh 1da Luuliya la xusay siday u weyneeyeen. Waxaa waaye gobollada aadka u yar oo waxaa waaye zaa'idka u qurxiyey ay ka mid yihiin maalintan.
Rabaa in ma aragtay oraah oo ma aragtay oo caan ah inaan meeshan ka sheego oo Ingiriis ah. Oraahdan waxay leedahay: "The road of I don't know, I mean the road of I don't care, will lead to a city that is known as I wish I knew." And taasoo markii la Soomaaliyeed tahay, oraahdanna sababta u soo qaatay in meeshan aa ugu sheega aan rabo, taasoo waxay tahay yacni maxaa iga galay waddada la dhaho maxaa iga galay waxay igeyn doontaa magaalo la dhaho shalaytideedii.
Run ahaantii aad ayaa ugu faraxsanahay xafladdan inaan ka soo qayb galo munaasabadan oo ku astaysan 1da Luulyo, taasoo micnaheeda tahay maalintii gobollada koonfureed ee xorriyada qaateen, isla midoobeen labada gobol, waqooyi iyo koonfur. Wallaahi ani ahaanteyda waxaa waaye wax lagu farxo waaye, wejiyo qurux badan oo dhallinyaro ah In sanad walba xilligan oo kaleeto bandhigyo noocan oo kale inay iskugu yimaadaan.
Wuxuu caawa daaran yahay xuska munaasabadda 1-da Luuliyo, taasoo ah midowgii gobollada waqooyi iyo koonfureed midowgoodii. Xaqiiqatan awowayaashan iyo ayayaashan dib badan ayay ka soo mareen inaa caawo madashaan quruxda badan aa iskugu nimaano. Intaanan xorriyadda la qaadanin, awowayaasheen iyo ayayaasheen looma ogolaan jirin madash saan u qurux badan oo kale inay ku shiraan, laakiin nasiib wanaag maanta waxaa awood u leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogto inay shirar qabsadaan, inay isku imaadaan, inay ka tashadaan aayahooda ayagoo dalkooda u fakerayo.
Waxaan rabaa inaan marka hore u mahadnaqo guddoomiyaha qiimaha badan, Caftaax Guuce, oo barnaamijkan quruxda badanna xil weyn iska saaray, asigoo aan ognaha kaalintii weyneed oo ku lahaay 1-da Luuliya ee ka dhacday magaalada Ankara, caasimadda waddankani Turkiga. Kadibna isku howlay inuu gobolkiisii iyo ardaydiisii intuu yimaado uu ku qabto 1-dii Luulyo. Caawa taariikhdu way kala duwan tahay, laakiin hal habeenaan soo moodnay, laakiin waxaa waa tii guud ee ardayda uu xil iska saaray guddoomiyaha, kadibna wuxuu imaaday tiinii. Intaasna waxaan rajaynaya insha Allah inaan noogu cudur daartaan annagoo afka ardayda guud ku hadlayno.
Munaasabadan sida weyn loo soo agaasimay ee ka dhacday magaalada Karabük ayaa waxay kusoo dhammaatay markaasi jawi farxadeed oo ay dhalinyaradu markaasi bilado ay isugu guddoonsiinayeen munaasabadan sida weyn loo soo agaasimay habka ay u qabsoontay. Cabdiweli Cabdilaahi Diiriye, telefishinka MMTV, magaalada Karabük.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.